La sino, la sino.
Dowladda Itoobiya oo shaacisay in kooxaha argagixisada ay isku urursanayaan agagaarka magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle inta u dhaxaysa, waxayna sheegeen inay ka hortagi doonaan qorshahaas. Waxay sidoo kale sheegeen in maamulka Firdhiye uu xiriir la leeyahay dowladda Masar oo cadow ku ah dowladda Itoobiya, sidaas darteed Itoobiya amnigeeda qaranka ay ilaali doonto, islamarkaana ciidamo ay geyn doonto gobolada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah, iyadoo arrinkaasi kala hadashay Somaliland inay ogolaansho uga hesho si ula dagaalanto kooxaha ay ugu yeertay argagixisada. Somaliland oo arrinkaasi aqbashay, islamarkaana sheegtay inay ogolaanayso tallaab walba oo lagula dagaalamayo argagixisada. Tallaabtan ayaa dhiirigelin u noqon doonta qorshaha qaran ee ammaanka la xiriira ee sida weyn Somaliland markaasi ay u dooneyso. Somaliland waxay sheegtay inay aqbalayso qorshe walba oo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana meel adag ay ka taagan tahay ajandahaas. Somaliland waxay caddeysay in qorshayaashaasi ay yihiin kuwo waqtigooda ku yimid, islamarkaana ay tahay in si wadajir ah dhinacyada ay u hubiyaan, islamarkaana qodobkani uu noqon karo qodob xaqiiqa ah, isbeddel siyaasadeedna bixin kara, taasina ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee ay tahay xilligan in laga wada shaqeeyo. Waxaa arrintani ay caddeysay isbeddel sax ah, waxaana arrintani ay muujiyeen go'aano loo dhan yahay iyo isbeddelo ay tahay si buuxda in dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Somaliland waxay sheegtay tallaab walba oo ammaanka la xiriirta inay u qaadayso dhanka horumarka, islamarkaana ay xaqiijin doonto isbeddello siyaasadeed oo loo dhan yahay. Arrintan waxay qayb ahaan ku timid aragti siyaasadeed iyo isbeddel gobolka lagu ilaalinayay, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah qorshayaasha dhabta ah iyo sidoo kale tallaabooyinka ammaanka la xiriira iyo siyaasadda, qodobadaas oo qayb weyn ka noqon doona hannaanka siyaasadeed. Sidaasoo kalena isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u muuqataa qorshe siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ammaanka la xiriiray siyaasadda qaran iyo qorshayaasha siyaasadeed. Kastaba Somaliland waxay dooneysaa in deegaanadaas ay amni noqdaan, islamarkaana ay xaqiijiso qorshayaal sax ah, waxaana arrintan u muuqataa mid guul u keeni doonta dhinacyada siyaasadda iyo amniga, waxaana arrintan ay qayb ka tahay go'aanada dhabta ah ee isbeddelka horseedi kara sida ay qabaan dad badan, waxaana arrintan muhiimad gaara u leedahay isbeddelada siyaasadeed sida buuxda u hubi kara aragtida dhabta iyo wada shaqeynta. Iyadoo xaaladaasi taagan tahay, waxaa la aaminsan yahay ajandahan in si muuqata looga wada hadlo, dhinacyaduna ay u keenaan aragti dhab ah. Qodobadaas ayaa qayb ka qaadan doona fursadaha siyaasadeed ee amniga iyo kala dambeynta. Somaliland waxay sheegtay haddii lala dagaalamayo argagixiso inay bixin doonto tallaab walbo dhab ah, taasina ay tahay wada shaqeynta qorshayaashaas, taasina ay tahay in si buuxda dhinacyadu go'aankaasi u gaaraan, wada shaqeyn ay la yeeshaan, hubiyaan aragtida dhabta oo ammaanka la xiriirta. In si buuxda loo gaaro ajandahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka ahayd fursado waqti soo socday. Waxaa la aaminsan yahay arrintaasi inay nabadgelyada kaga dhignaan doonto guul wadajir ah, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay arrintaani noqon kartaa, iyadoo la aaminsan yahay aragtidan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay ee ammaanka lagu xaqiijinayo, waxaana qorshahaasi yihiin hanaanka keliya ee isbeddelka dhabta xaqiijin karta. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in xaqiiqdan la gaaro ay tahay in isbeddeladaas ay noqdaan qodobo la xiriira aragtida siyaasadeed isbeddelku qaybta ka yahay, sidaas oo kale loo gaaro fursadaha dhabta, waxaana arrintaani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Siyaasad ahaan, waxaa la aaminsan yahay in Somaliland ay qaadatay go'aan ka mid ah kuwii ugu habboonaa oo ammaankeeda ay ku ilaalinaysay inay la kaashato dalalka deriska. Waa qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee siyaasadda, waxaana la aaminsan yahay Somaliland inay sii wado ajandaheeda siyaasadeed ee qorshahan la xiriira, islamarkaana ammaanku uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya ee lagu doonayo ilaalinta ammaanka iyo siyaasadda, waxaana arrintaani ay tahay qodob muhiimad gaara u leh amniga iyo siyaasadda. Si loo qorsheeyo qorshayaashaas loona gaaro waddo kama dambaysa, waxay ka dhignaan doontaa guul waqtigeeda ku timid, waxayna noqon doontaa fursad gaar ah oo amniga iyo siyaasaddu ay qayb ka tahay, iyadoo la ilaalinayo sharafka, wadajirka iyo hanaanka amni, kuwaas oo qayb weyn ka ciyaari kara danaha siyaasadeed ee qorshaha qaran iyo sida loo abuuri karo nabadgelyada iyo wadajirka. Qodobadaas ayaana noqon kara xalka ugu dambeeya ee ammaanka, waxayna qodobadaasi xoojin doonaan natiijada dhabta ah ee la wada gaari karo. Somaliland ciidan ahaan iyo awood ahaanba waxay sii wadaa go'aankeeda, waxaana qorshahaas ay qayb ka yihiin tallaabooyin dhab ah taasoo siyaasadda taageeri kara, waxaana arrintan ay qayb ka tahay go'aan siyaasadeed oo si buuxda loo qaatay.
Arrimahan ayaa hubin doona mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, wada shaqeynta iyo hagaajinta xalka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa in la qorsheeyaa lana gaaraa tallaabooyinkan wadajirka, waxaana arrintan ay noqon doontaa qodob ku habboon amniga iyo siyaasadda. Waxaana fariimahaas la aaminsan yahay in ajenda siyaasadeed ay noqon karaan, waxaana arrintan ay xaqiijin doontaa guulaha wadajirka, isbeddelka iyo ammaanka la xiriira, iyadoo la ilaalinayo sharafka amniga dadka reer Somaliland. Waxaa xukuumaddu ay sheegtay in ay soo dhaweyneyso cid walba oo qayb ka ah ajendaha siyaasadeed, islamarkaana hubinteedu ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon ee nabadgelyada la xiriirta, isbeddelkaasna uu yahay qorshe sax ah in hanaankaas la wada hubiyo lana gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasadda. Wada shaqeynta ayaana ah xalka ugu dambeeya, waxaana arrintan la aaminsan yahay inay qayb weyn ka noqon doonto go'aanada ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda. Qodobadan waxaa ciidanka qaranka la aaminsan yahay inay sii wadi karaan howlgalkooda, islamarkaana deegaanadaas ay qaban karaan, balse Somaliland waxay sheegtay inay dooneyso cid ay la kaashato dhanka ammaanka xuduudaha iyo sidaasoo kale dhinacyada kale ee ammaanka la xiriira, si looga hortago koox walba oo duulaan ku ah amniga qaranka iyo siyaasaddiisa. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ay ciidamadu qaadeen ayaa loo arkaa fursad dahabi ah iyo qodobo ka qayb qaata natiijo wanaagsan, kuwaasoo ammaanka iyo siyaasaddaba ka dhigan tallaab sax ah, taasoo qayb adag ka qaadan doonta xalka siyaasadeed, ammaanka, wada shaqeynta, gaarista yoolalka iyo in nabadgelyadu ay noqoto qodob si weyn looga shaqeeyey. Taas ayaana ammaanka la xiriirta. Waxaana la aaminsan yahay aragtidaas inay tahay fursadaha ugu dambeeya ee natiijo saxa laga gaari karo, islamarkaana qodobadaas ay noqon karaan waddada ugu dambeysa ee natiijo saxa lagu gaaray, dhinacyaduna ay ku qasban yihiin inay sii wataan aragtidooda siyaasadeed. Hanaanka amni, wada shaqeynta, yareynta rabshadaha, abuurista xal waara iyo nabadgelyo wanaagsan ayaa ahaa tallaabooyinka sida buuxda loo wada ilaalinayay. In qodobadaas dowlad dhiska uu qayb ka noqdo lana gaaro go'aanka siyaasiga ayaa ah tallaabta ugu habboon, taasoo xal waara bixi karta. Waa muhiim in dhinacyadu ay gaaraan yoolalkaas siyaasiga, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dana siyaasadeed oo gobolka ammaankiisa uu ku jiro, si loo xalliyo tabashooyinka gudaha, xalintaasna ay u noqoto qodobada ugu muhiimsan ee haatan fursadda iyo diiradda la saari karo si loo gaaro natiijadaas. Waxaa lagu hubin doonaa natiijo wanaagsan ama waxay caddayn doontaa qorshayaashaas, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay noqon doontaa. Sidaasoo kalena wuxuu ahaa isbeddel saxa in xalkaasi ay tahay. Tanina waxay ka mid ahayd go'aanadii ugu dambeeyey ee natiijo saxa, sidaasoo kalena qayb weyn ayay ka ahayd qorshahaana. Waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u tahay in la qorsheeyo qodobadana ay qayb ka noqdaan isbeddel dhaba. Tanina amnigii siyaasadda ayay taageeri doontaa. Sidaasoo kale qorshahaas isbeddel siyaasadeed ayay u ahayd, waxaana la aaminsan yahay in xalkan ay tahay waddada ugu muhiimsan ee isbeddelka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba taageeri karta qorshahan. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin ajandahaas ayaa qayb ka ah fursadaha dhabta ee gobolka jira. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.